Maya.
Okay, maadaama Harta Abgaal tahay, asagana Harta Abgaal uu yahay, odayaasha Harta Abgaal, odayaasha Agoonyar iyo odayaasha Warsangeli qolada uu ka yahay jufada ka tahay adiga Agoonyar, arrintuba ka wada hadleen?
Maya.
Odayaashaada maxay uga gaabsadeen arrintaas?
Wallaahi niyow, odayaasha waxaan isleeyahay ugu gaabsadeen wax weliba cadeyna loo baahan Soomaaliya. Waxaana caddeyn lahayn in lagu wada hadlo waa laga fiican Soomaaliya.
Okay, ma haysaa warqadda CID da ay kuu qortay ee kiiska ilmaha ku saabsan? Documentiga ma haysaa?
Dukumentiga oo gabadha oo isbitaal Madiina oo ugu soo oo dhiig iyo wax looga soo qaadaya.
CID da marka gabadhan kiiskeeda la baaraya, CID soo ma tegaysa?
Haa.
Ya.
Haa, CAD waa tagnay. CAD sawir ay ka qaaday. Isbitaal Madiina lii diray. Isbitaal Madiina marka lii diray, galab ay ahayd habeenkii adiga baara adiga bacdulmaqrib meelahaasaan kasoo tagnay. Abaare 3da saac oo habeennimo ee qolada isbitaalka ina soo waceen ay nagu leeyihiin baaritaanaa noogu dhiman gabadha Britola la soo celiyo.
Kow.
Maalintaas subaxeedii aan ku celinay, habeenay ahayd, subaxii aan gaari ambalaas soo ijaaranay anigii iyo gabar yar dhalato walaasheeya, isbitaalkaa dib loogu celshay.
Kow.
Baaritaanaa lagu soo suubiyey. Baaritaanka markii lagu soo suubiyey, waraaqadii aa soo qaatay. 2 maalin kabacdi kubi CED da ay soo waceen oo igu dhahayaan waraaqadii aa lagaa rabaa.
Kow.
Waraaqadii aa usoo qaaday, koobiya ka rabnaay dheheen, taada kale caadiga waa iska qaadan kartaa. Koobigii aa ku reebay, waraaqadii kalena waa ka soo qaatay.
Kow.
Marka alcamuum kiiskii maxaa niiga soo baxay aan dhahay oo aad oo haysatiin? Waxay dhaheen niyo baaritaanaa wadnaa, baaritaanka marka aan dhammaystirno aan wixii xogaa kula wadaagaynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay niyo ani nin boliisaa nilahaye, haddaad markaa nila howlgalo hoosha aad dhinacee nigala wado maxaad u aqabtiin? Waxaas waxba kama jiraan waa la yidhaha, ma garatay?
Adii boliis baa taa?
Aniga boliisaan haa.
Xagee ka shaqaysaa, degmadee?
No, degmo kama shaqeeyey. Hogaanka dhismaha booliiska meel yidhaha aan ka tirsanahay. Waa meel farsamo oo wixii maaragtay oo booliiska dhexdiisa looga baahdo ay qabtaan, ha ahaado dhismo, ha ahaado dayactir, ha ahaado sida albaabaha iyo waxyaalahaas, dayactir ayu nooc oo dhismaaba.
Marka diblo maa taa?
Maya, KLI KKI KK kormeer koowaad.
Isbitoora taa?
Waa kaa.
Isbitoora taa soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn.
Okay, qaybta logisticada maa joogtaa?
Maya, aniga waxaan ahay alxamiiste. Markii farsamadeeda olina ninka walaalkaya oo shaqaynaya farsamadiisa ku caawiya.
Gabadhaada hooyadeeda aaw?
No, gabadheeda hooyadeed ayadoo maaragtay caloosha lagu hayaa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi gabadhii way dhashay. Markay dhashay kabacdi gabadhan aniga liigu soo wareejiyey, dan jirta awgeed wareejiyey. Iyadana waa iska yartahay oo qof ilmaha iga yaray ahayn, loodka iga yar. Anigana wax yaroo beenaa ka roonaa mooye, wax saasa hadda kama roonin. Alcamuum gabadha hooyaday ii hay jirtay. Kabacdi gabadh aniga la dhalatay lagu wareejiyey, gabadhaasaa soo korsatay. Hadda markuu dhibkan dhacaya muddo aday 1 sano iyo 5 bilood miyaa mooye wax saas ay haysatay, ma garatay?
Okay, gabadhii hadda aaw, gabadhash?
Cabdicasiisay degan tahay iyada.
Ma markii gabadh dhimatay ma ku timid?
Dhowr mar ayaa taleefonka wada hadalna moogi maasho gooniya ma jirto.
Gabadha markay dhimato soo lama duugin? Gabadha markay dhimato soo lama
Aad u weyn.
Gabadha marka duugteeda soo lasku imaamaayo?
Haa, taas lama laba Cali isma weydiinayso, waa iskugu wada imaana maano, aniga kala imaan waxa imaanaya maano.
Gabadhii adiga inta isu timaadeen gabadhan dhimashadeeda ma ka wada hadasheen? Telefoon maahan.
Waa ka wada hadalnay, Daahirow. Waxyaalo badan aan iska weydiinay, waayo iyada laftirkeeda ninkan iyo iyada isku reer ahaan waa yihiin, laakiin inay kala laf yihiin aa lii sheegay.
Gabadha Warsangeli miya ilmaha ku dhashay?
Ayaduna meeshii dhibka ka dhac.
Gabadha maxaraaf miya?
Haa, Iyada laftirkeeda Cabdiciise dhinac ka degan tahay.
Mise waa goley?
Wallaahi iyada Warsangeli waaye.
Mise waa
Iyada Warsangeli waaye. Nin la yidhaaha Bagaali, nin la yidhaaha dhalay oo Warsangeliga dhexdiisa laga wada yaqaano oo caana. Marka alcamuum dhibka markuu dhacay kabacdi waa wada hadalnay, waxyaalo badanaa isweydiinay oo ka mid tahay wax maxaa caddeena oo haysaan dhahay, maadaama meesha adiga aad degan tahay. Waxay dhahday, nin mahadow, dadkan waa dad islee dhahday, waa dad oo walaala, nin walaalkiis ku markhaati furayna maba jiray dhahday, ma garatay? Marka meel cidlaha toobin ku haynaa ay dhahday wiil walaalkayga macaanayow, haddiiba kaamirooyinka meesha ku xirnaay oo wax caddayna aanan laga haynin, hadda dadkii caddayntii soo saari lahay waa ciidamada CED da ama dembibaarayaashii ama maxkamaddii iyo waxyaalahaas soo qaban lahaayeen. Ayakina ninkan caddayn ku keensada hadday taagan yihiin, yaa caddayn ku keenaya dhahday, waana sax.
Okay. Kiiskaa complicate waaye, kiiskaaga xogaay waxbaa ka si ah. Marka laga hadlayo arrintan waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya. Adigu laftaadu dadaalkii aabbanimada ee lagaa rabay igama kaa muuqdo.
Waa gartay.
Wax kastaba ahaatee, adigu gabadha markay ilmada ka dhintaan inay xanuunka idin taabtay ahayd. Ma heli karaa gabadhii? Ma heli karaa gabadhii ee dhashay gabadha?
Oo hadda aan waca camal ah mase?
Maya, ani ma heli karaa inaa ii keento berito kale iyo beri dambe oo kale?
Waa kuu keeni karaa, wax weyn maahan.
Okay, adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey horay? Sababtuu gabadha u tuuraa maxay tahay? Haddii ayba dhex run tahayba waaye eedayntaas.
Wax igala dhexeeyo oo maanta gooniya ma jiraan ninkaas.
Maxaa ku shakiseen inuu ninkan tuuray?
Wax aniga aan maaragtay oo gooni ah.
Maxaa uga shakiseen? Shakiga maxaa keenay?
Wallahi horta nin markii ugu horeysay waxaa ugu shakisanaya waxay tahay maadaama ilmaha inta la xado ama la kufsanayo ama maaragtay meelo kale loo haajir geynayo, waayo dad waxaa jira owlaad aan haysanin oo ilmo inta loo soo xada laga iibsado.
Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ama ilmo la soo xaday oo xibnaha muhiim.
Su-aasha weydiiye. Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ninkaani waxaa kooga hor ugu shakisanaa inuu gabadha kufsaday. Wax kufsiyaana markaa aniga aan baaray ama qolada caafimaadka ay soo baartay, wax kufsiyaa laguma arkin.
Okay, guriga yaa deganay?
Guriga waxaa degan nin abukaate ah iyo asiga oo maaragtay nin oo sargaal ah.
Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay? Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay?
Afar cidaa degan sida liisha, afar cidaa degan, afar cid, afar cid, afar cid oo ninkaaniita ninkoo staafka u yahay oo ku kow yahay.
Maxaa geeyey gurigaas? Gurigaas gabadha maxaa geeyey? Gurigaas gabadhaada maxaa geeyey?
Wallaahi wax geeya aniga ma aqgaranayay oo meesha waa meel fogba. Gabadhan waa gabar yar inay meeshaas tagto gurigaas ma fuuli karta, ma garatay?
Gabadhaada xaggee joogto laga watay? Yaa ma xaggee laga watay gabadhaada?
Degmada agteeda waddada ahaa laga watay gabadheyda.
Aa laga afduub.
Degmada agteeda wadda oo martaa laga watay gabadha, ma garatay? Waa kaa.
CCTV-ga la fiiriyey ma laga arkay in gabadha lasoo watay?
Wax caddeynaa lagama hayaa layidhi. Kaamirooyinka oo ka mid ah qaarna hoosayba u jeedaanaa layidhi, waana anigaaba aragna oo kaamira guriga albaabkiisa haysa waaya layidhi. Laamigana maba qabanaysaa lagu dhaha, ma garatay?
Okay, gabadha yay ka tahay Warsangeli aa tiri ilmaha ku dhasho?
No, imay maxaraaf tahay ani qabiilkaaga yaa tahay mu dhihin, been lama rabo mugtahay.
Waaya, maxkamadda maxaa karta u timid maanta?
No, maxkamadda waxay ii qaban karta inay ii qabataan rabaa, wixii karaamkeeda ay ii qaban karto Inay ii qabato. Waayo maal adduun wax uu taraayo Ilaah abuurto male. Gabadhayda inay sharci oo waxay ku dhimatay ama cadaalad darra hadday tahay ama cadaalad hadday tahay inaan helaan rabaa.
May gabadhaas inay dhimato oo meel laga soo tuuro, dabaq in laga tuuro, dabaq dad baa degan mogta. Meeqa biyaana waa dabaq laga soo tuuray?
Shan biyaano waa dabaqa. Biyaanada ugu koreysa, fooq ugu koreeyaa laga soo tuuray.
Meydkeeda dhulka maa laga helay?
Maya, iyadoo meedaa sooma dhicine, iyadoo nafta ku dabeerta oo suuxsanaa meesha laga qaaday. Weli qashinaaba loo maleynayaba magi qof ibla-aadana looma maleynaynin.
Yaa ka qaaday?
Marka gabaraa meesha ka soo qaaday.
Qof ka qaada qof ka qaada aaw meesha?
Jalbaabkeesaan ugu qaaday. Waa joogtaa meeshayba ganacsi ku leedaaba gabadha.
Ma taqaanaa gabadhaas? Bii keeni kartaa telefonkeeda?
Taleefankeeda isla beritoodaan kuu keenaa, WhatsAppka gabadhaanaan kuusoo dhex dhigaa waxoo dhanba.
Ninkaan telefonkiisa ma haysaa?
Wallahi haddii la raadiyey lama weynaayo. Dad meel ku wada noolaa la yaamaano.
Taliska booliiska waxay dhaheen ninkan gabadha waa lasoo tuura, sax waaya, laakiin ninkan laguma hubo, ninkan ay ku dambaajinay isoo qoreen.
Waa gartay.
Kiiskan inuu meel kale yahay u badanta.
Waa gartay.
Ninkan maxaa u shakisay oo ula doonatay? Maadaama guri la wada degan yahay, dad ba degan yihiin, ninkan maxaa ula doonatay adi?
Niyahow horta ninkan gabadha meeshay maraysay iyo maqaaxida meesha ku taalo ka quraacanaya lagu dhaha, ma garatay?
Waaya. Ninkan ninkii booliiska amniga sugi lahaa waaye tusaale ahaan, ninka booliiska isaga amniga inuu sugo loogu talagalay.
Dadkii maqaaxida joogana haddii waraysi lala yeelan
Ninkan gabadhii lama kubsan, dhakhtarka waa baaray. Ninkan maxay tahay interestiga intuu gabar qaado oo dabaq shan biyaan la fuulo inuu kasoo tuuro, asagoo nin gabar kaleeto oo harta abgaala, haddaan dagaal idinka dhexayn, wax xumaana jirin, haye, maxay tahay?
Wallahi horta niyahow qofka si walba oo dhibaato u geysto nidaamka ugu bixi lahaa asigaa garanaya horta, ma garatay?
Waaya.
Teeda kaleete ninkan meesha markuu uu maqaaxida ka baxay, gabadheydana meeshaasaytiye maraysay gurigaasayti. Gabadha ma taqaano anti iska baxdo waddada ee marto guriga ma tegi karto, ma garatay Daahir? Aqligii bini'aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa maano.
Ninkan maqaayadana ku quraacda waa la arkayay inuu gabadhaada wato, maxaa loo arki waaya meesha?
Wallahi horta niyow taasaa isweydiin mudan. Dhowr qofoodaan weydiiyey meesha MCH ku yaala, xataa inaan tagaya naagaha oo meesha MCH ka looska iyo wax ka qaata aan wax weydiiyey. Niyow waxaan aragno Ilaahay abuurto ma lahana la yidhi, ma garatay?
Waxaa lagu weydiiyey taliska booliiska ay ku weydiiyeen maqaaxida iyo guriga ma isku dhow yihiin? Maqaaxida ninka wax ka cunay iyo guriga ma isku dhow yihiin?
Maya, Dhul dhanaa u dhexeeyo, dhul dhanaa u dhexeeyo.
Haye, maxaa keena marka inaad tidhaahdo maadaama ay meesha kale fog tahay, maxaa keena inaad tidhahdo marka mataqaanaa maqaayadiis wax ka cunay ninkaas, maqaayad dad baa wax ka cunay, gurigii iyo maqaayadan iskuma dhowe, maxaa keenaya in asaga dush ka saarto? Ii sheeg.
Daahir, horta meesha guryo badanaa ku yaallo. Gabadhayda haddii gurigaasiti anta tagtay iyada anta fuushay ee iska soo tuurtay, waa wax gooniya horta, ma garatay? Balse maxaa koosgareeyey markuu asiga maqaaxida ka baxay inay gabadhayda dabaqaasiti tagtay ee iska soo tuurtay? Maalintii ka horreysay oo maaragtay oo dugsiga la geeyey, ayadaa dugsiga ciyaal la raacday, way ka soo laabanaysay, Daahir, ma garatay?
Maxay markaas sita anta luuqa u leexatay ee guriga islaameed u fuushay ee ugu soo dhigi
Ma taqaannaa jufo oo Warsangeliya oo leedahay Hinlaawo, mataqaana Hinlaawe?
Adigaaba ii sheegi waayo.
Hinlaawo ma taqaanaa?
Wallah waa maqlale wallah.
Muxudiin Saabi iyo ka yahay Warsangeli. Muxudiin Saabi adeer waa ninkaani. Gabadha aa qabta aabaheed maxaa leedahay tiri?
No, horta
Gabadha dhasha aabaheed maxaa leedahay Warsangeliga?
Bagaal yaa la dhahaa, Bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay, ma taqaanaa?
Bagaaliyo, Bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay Warsangeli.
Horta aniga qabiilista haddaa ku dhaha beenaa sheegay, ma garatay?
Haye.
Qabiilka dad badanaa iga fiican, laakiin anigu wax qabiil la yidhaha kuma dhaqmo, been haddii laga hadlaayo. Waayo dad baa jiro oo qabyaaladda ku qaraabto ama maaragtay qabyaaladda ku dhex nool.
Haye.
Marka dadkaasi tiyaa iga roonaa isleeyahay.
Ninkan booliiska gurigaas laga soo tuuray muu degan yahay gabadha mise guriga loo degan yahay?
Ninkan nin guri kale oo degan yahay sida liigu sheegay, laakiin guriga ninka mas-uulka oo degan ayuu la joogyaa lana seexayaa sida warbixinta liigu sheegay.
Ninka mas-uulka guriga degan magaciisa?
Ninka mas-uulka guriga degan waxaa la yidhaahaa Axmed Hebelkaa Cabdi baa la yidhaahaa.
Ya fiiri, adi maxaa iga caawinaya? Shaqa aniga igu timid inaan kaala shaqeeyo kiis gabadhaada la dilay. Waa keeni karnaa xogta qofkii dishay, cidda afduubatay waa keeni karnaa. Adiga maxaa ku tooranta? Aabbaa taani, maxaa ila qabanay? Maxaan kaa faa'iida? Qofka guriga deganaay, mas-uul guriga deganaay oo ninka ilaalinaa ma taqaanid. Dhagayso, naagtada Warsangeli cidda ka taha ma taqaanid. Ninkaan Warsangeli cidda ka yahay ma taqaanid. Gurigaasi mas-uulkaa dabaqa cid inta degan ma taqaanid. Guriga uu degan yahay ma taqaanid. Magaciisa ma taqaanid. Ninka aa eedaynayso si adig ila shaqaynaya marka aniga fahamsiin maxkamadda maxaa kusoo kordhinay? Maxaa ii fududaynaya kiis? Waayo aad u dabageli weysa nin booliisaa tahaye, booliisku waa detective, waa lagu tababaree. Maxaa u dabageli weysay inaad ii soo ogaato ninkan hooyadii qoladay tahay, ilmaha inta ilmaduu dhalay, meeshu uu degan yahay, dhaqankiisii hore, guriga aad sheegaysa dabaqaahi inta qoysoo degan, dadka waardiyaha ka ah magacooda, wixii maxaad iigu soo ogaa weyse? Maxaa adi ku maahiyey? Maxaa la maasanta? Ifahamsii.
Nin horta beentaa maahan, waa taas, waa iiga saxan tahay. Waayo aniga markaa wax aan dabagal lahayba hay-adihii baarista waxay igu dhaheen wax shaqaa aad ku leedahay oo Ilaahay abuurto malaa ligu dhaha, ma garatay?
Okay. Hadda information aan ku siinayaa. Information aan ku siinayaa. Waxyaabaha dhiman oo dhan adaa rabaa inaad keento. Markaad si deeply ah aad informationka usoo dhammaystirto waxyaabahan kaa raba, adiga oo u muuqda inaad gabadhaadii lagaa soo tuuray, gabadha marka lasoo tuurayo kaamirada laga arkay CCTV-da guriga kaamiradiisa soo tuuristii gabadhii oo soo dhacaysa yaa ku jirta. Adi ma haysaa videos?
Waa gartay.
Ma haysaa videos?
Nio wax cadeen oo maya.
Waa su-aashaan ku weydiiyey, Xagga hayla aadin, xagga hayla aadin.
Maya, been ma sheegaa maya.
Mas-uul aabbaha tahay, gabadhaadii baa laga soo tuura dabaq. Saa u hadlaysa si mas-uul aabbanima ma aha. Qof u damqanaysa oo dareen mataqaanaa oo keedu u yahay inay wakti gelisa gabadhiisii say u dhimata ma aha. Gabadhaadii kaamirada laga arkay ee soo dhacaysa. Markii gabadhaada soo dhacda kadib ninkaana guri ka soo baxay.
Guriga markuu ninkan ka soo baxa kadib maqaayadda tegey, kaamira laga arka dara.
Waa gartay.
Ma fahamta?
Aad u weyn.
Yusuf, Yusuf, sug hal mar, sug. Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa? Kabtan Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa?
Ninka oo istaafka u yahay waaye, oo ninka damaanadda ku diiyaayay, oo haddana aan tuhunsanahay inuu ninka damaanadda uu ku sii daayay, ma garata walaal macane?
Maanta markaan ku weydiiya, maxaa u sheegi weyse? Markaan ku leeyahay ninkan waardi u yahay, maxaa igu sheegi weyse? Ninkaaga ninkaan damaanadda kusii daayey oo security-ga u yahay markaan ku weydiinaayo, maxay dhihi weyse? Hebel hebelaa la yidhaahdaa. Maxay u sheegi weyse?
Adiyo u shaqeeyaa la idhahda maayno marka way.
Hadda yo u yahay waardiyaan ku dhahay kabtanka, maxay u sheegi weyse marka adi program ii keento? Haddaan aqoonin.
Waa iga hoos baxday bini'aadana.
Haa, wax meesha soo saxaya. Waxaa la yidhi booliisku waxay dhaheen ninkan gurigiisu ka soo baxayaa la yidhi oo ka yimid. Markay gabadha soo dhacaysay, camera CCTV waxaa laga arkaa la yidhi isagoo gurigiisa ka soo baxaya, kadibna maqaayadda imaanaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi wuxuu waardi u yahay kabtan Geedda Cadow Ciise oo gurigaas degan. Ma hubo.
Been maahan.
Laakiin waxaan ku qancayaa inaan arko oo berito waxaan daawo doonaa kaamirooyinka guriga. Okay, su'aal guud: taariikhda ma taqaanaa ee gabadha la soo tuur? Taariikhda ma haysaa?
Nio, taariikhda waxaasoo dhan meelay iigu qoran yihiin, taariikhda meel lama rabo. Taariikhda 29-kii.
Waa haysaa soo maa? Hadalkaas dhegeyso. Kaamirada saacadda xilliga gabadha maalinta lasoo tuuray xilligay ahayd qiyaastiisii iyo taariikhdii haddaad hayso, gabadhaada waa la keenayaa cid soo tuurtay. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad saa u mahadsan tahay, maxkamadda waxba kuma baari karto. Lacag lagaama rabo, adaaba lacag lagu siinayaa haddaad u baahan tahay. Haddaad looyar u baahan tahay, lagaa bixinayaa. Adaa la rabaa inaad gabadhaada xoogga saarto say xaqeedu u heli lahayd. Haddii uu jiro taliya booliis, booliiska Soomaaliyeed, anaa ku balliminaya, waa la kulmaysaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir macalmaha hadaa u baahanta waa la kulmaya. Taliyaha CN u baahan tahay waa la kulmaysaa. Toos anaa balan kugu sameeya, laakiin waxaa la rabaa inaad cunugta xaqeeda raadiso. Saa u mahadsantaha ma shaqaynayso nidaamkan hadda iska qoslaysid adoo aabba ah oo gabadhaadii laga soo tuuro dabaqa shanaad, ma shaqaynayso. Nidaam shaqaynayo oo ma ahan aan aniga soo dhaweynayo shakhsiyan ma aha. Marka waxa maalinta taariikhda ma haysaa? Okay. Guriga waxaa ku yaallaa?
Taariikh guriga Cabdicasiis uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa qaybta dambe ee kawaanka dhabarkiisa dambe ku yaalaa, ma garatay?
Okay. Guriga guri albaabkiisa iska furan yahay miya oo ilmaha iska galaana ku ciyaaraan, mise guri xiran oo aan la gudbi karin oo ciyaalkiisa geli karin?
Sida dadku ay sheegayeen, albaabkiisa waa furan yahay, laakiin Daahirow, jaraanjartaas jaraanjar cunug yar anta fuulo oo qaybta kore oo uu gudbi kara ma ahin, waayo waddanka dhan wada jaraanjar leh waaye, ma garatay? Haddaa wareeganaysa jaraanjar waa meel yaroo aad ku nastidoo balookoona male.
Guriga yaa iskale? Ninka iskale guriga.
Gurigu ninaa iskala layiri, ninka iskalena waddanka maba joogyaba, sida warbixinta liigu sheegay.
Okay. Guriga markii la galay, ma lagu arkay kursi derbiga ku dhegan?
Daahir, horta guriga marka saacaddaas la fuulayo wax kursiga laguma arkin, laakiin markay baarayaasha imaadeen qaybta koroo balookoonka waxaa loogu tegay kursi yaalay oo diyaarba looga dhigay, ma garata adeerow?
Waayo meeshaas inta cunug yar ee fuusho.
Halkaas ku cesho. Ku cesho halkaas. Ku cesho, ku cesho.
Meesha markay dadkii ay gabadha ay ka qaadayeen, qaybta kore ninkii yaa fuulay oo soo fiiriyey, wax kursiya ma oona saarnaynin.
Ninkee fuulay?
Markay baarayaashii iyo saldhigga ay imaadeen
Ninkee? Ninkee fuulay?
Ninka gabadha isbitaalka u soo qaaday, ninka gabadh naagta oo maaragtay meesha oo gabadha ka soo qaaday, ninkeedaa kor fuulay. Markuu gabadha naqa siiyey, kor haddoo fuulinay, asigaa soo fiiriyey, wax dadaa kumana soo arkin, wax alaabaana kuma oona soo arkin. Kadibaa alaabtan la saaray.
Dabaqa la soo tuuray waa dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, dabaqa shanaad, dabaqee waay?
Fooqa kor, qaybta koroo saqaafkaa laga soo tuuray.
Dabaqa laga soo tuuray dabaqee waay?
Cabdicasiisuu ku yaalaa qaybta dambe ee maaragtay oo markii oo degmada la joogo dhabarkeeda dambe uu ku aadan yahay. Qaybtan kalena markii oo kawaanka Cabdicasiis laga soo galayo oo suuq qudaartani jidcadka oo maaragtay koowaad Cabdicasiis oo luuqa oo maarkino oo daaragta ugu soo aadaya.
Ninka iskale maxaa la dhahaa guriga? Ninka iskale guriga maxaa la dhahaa?
Ninka iskale aniga ninka iskale magaciisa ma aqaani, been lama rabo. Markaa weydiiba ninka iskale aawa aan dhahay, maba joogyaa la yiri, ninkaanita wadamadan uu ku nool yahaa la yiri. Gurigana dadkaanita yaa kireysteen sababtay kaamil ma oga aniga, taas ma ku dambaabayo.
Qabiilkiisa iyo yahay. Markii cunugtii la soo tuuray ay ka soo dhacday meesha oo dhulka ay ku dhacday, ma booliiska ku hormaray baarista mise hay'adda NISA ku hormartay?
Warniyow, baarista laba waa ku arkay, laba waa ku arkay. Waayo nin nabad sugidaana waa ku arkay oo ilaalada oo meesha ka tirsan iyo nin baaraha saldhigga ka ah. Labadaasiit wax waa baarayin, anigaa ku arkay. Waxaa kaleeto oo asna aan arkay geedda cadowga oo guri meesha ku yaallo oo barxadda ka soo horjeedo, ninka iskale inuu u tegey oo guriga ninka oo ka maqnaay, shaqaalihii jooga ee la warrameen ee ku dhaheen gurigaanaa rabnaa huu yidhi. Maxaa ka rabtaa layidhi. Kaamiradaa rabnaa huu yidhi. Markaasaa la yidhi kaamirada aniga amar uma qabnaa la yidhi, balse ninka iskalaa kuwa amri karaa la yidhi. Ma garatay? Ee ninka iskala waco, ninka iskale lambarkiisaa la siiyey, wuu ka qabo waaye. Markii lambarka la sii hayana guriguu joogyaaba markaasiti guriga ninkii iska oo guriga oo kaamirada ku xirantahay albaabkiisu taagan yahay. Marka waxaasoo dhan warbixina anigoo isbitaalka jooga ay soo gaartay, wax aan ka qaban karo gooniyaana ma lahayn daar, ma garata? Waddankan darajaa la iskugu gumaadaa, aniga nin darajo la ma ihi.
Horta gurigan guri iska furan waay. Ciyaalka dhammaa koraan ku ciyaaraan, ciyaalka xaafadda dhanna iska galaa layidhi. Wax oo waardiye ah oo guriga jooga albaabkiisana ma jirto, guri xiran albaabkiisana ma aha. Arrintaasi soo hubi, guriga tag, soo xaqiiji.
Waa gartay. Guriga haddeertaan warbixin waxaaba ku hayaaba kaamirada la diiday in lagu xiray, dadka qaarna ay ka kala guureen, isla geediga cadowga laftirkiisa bishaanayta uu ka guuri rabaa ribood ku maqlay.
Muxuu sababta u guuraa maxay tahay?
Wallaahi aniga taas ma oga, waayo gurigu guri dhibaato oo ka dhacdo waaye, weli saana la iskaaga daba jiitamo waayaa. Marka wax aqliga ibniaadan galaya la rabaa maayno. Shalaba kamera in lagu xiro waa la diiday, sababta maanta kamera loogu xiraayo maxay tahay? Markuu dhib dhaca kabacdi le kamera lagu xiro maayno.
Guriga waxaad soo hubisaa marka hore in sargaal ka socda hay'adda NISA oo magaciisa ku sheegi karo uu tegay guriga gabadha markay soo dhacday, kadibna uu baaraha kiiska
Waa gartay.
booliiska ka socday uu tegey. Xogtaas ma haysaa?
Warbixinta waxa aniga aan ku sii maqlaa kuu sheegaa marka.
Gabadha markay soo dhacaysaa lii dhahay nin nabad sugidaa meesha joogayaa ligu dhahay, ma garatay? Ee ninkaas nabad sugidda raadiyaa lii dhahay. Waa baadi goobay.
Sax waa Nin nabad sugidaa meesha jooga.
Qofka waxaa wax ka ogaa kartaa markaa dadka meesha degan oo deegaanka ah ku eh aad aqoon u leedahay ama aa xiriir kala dhexeeya, ma garatay?
Waay.
Dadaan weydiiyey, war nin noocaasa ma jiraahaan dhahay oo meesha markaas deegaan ku eh, maba naqaanaa layidhi. Wiilkaygiiyow, maxaa aniga wax naga weydiinaya? War meeshaaniiti goobjoog ku ahayaa layidhi, maxaa ka jira arrintaasiti? Wax iiga sheega bal. Saa adiga hadda waxa ugu baadigoobaysaa, aniga laftirkeen ugu baadigoobayaa layidhi, ma garatay?
Bagaaliya xaguu jooga hadda?
Cabdicasiisuu ku nool yahaa markii ugu wardambeysay.
Soddonkaa soo maa?
Haa, waa waalidkaygii labaad.
Gabadha taleefonkeeda hadda ma isdiri kartaa?
Waa ku hayaa waxaasoo dhan.
Hadda soy soy ma u diri kartaa gabadha markeeda luuqa soy soy?
Haa, haddaa kugu diraa daartid.
Waaya. Demi baaraha kiiskaaga gabadhaada oo booliiska maxaa la dhahaa magaciisa?
Yuusuf in la dhaala jeclaa Yuusuf.
Ma taqaanidba?
War waa nin dheer, nin dheeroo xoog la waa. Magaciisa saddexan aniga ma aqaan kari, been lama rabo, laakiin waa yar salxooyin leh oo yar leh oo
Sabab qofka gabadha kiiskaaga baaraya. Qofka u qaybsanaha kiiska gabadhaada see magaciisa aqoon weysa? Fahamsii. Adi horta xagee ka la'da? Adi waxbaa kugu jire.
Maalinta
Waxa kugu jira fahamsii. Waxaan ciyaar xaafadnimo ma ahee. Sababta attentionkaaga uusan u soo jeedin ifahamsii adeer. Ifahamsii. Sheekadan iga dabagey. Macnaha wixii waa sax. Kiiska waa haynaa. Anigoo halkan jooga hadda faylka haya. Adigii seed ku aqoon weysay? Ninka aad eedanaysa magaciisa ma taqaanid. Aad gabadha ku tumayso. Ninka waardiyey ma taqaanid. Ninka dembi baaraha kiiska cunugaaga ma taqaanid. Naagtaa qabto ama aabaheed meeshu jooga ma taqaanid. Qoladu ka yahay Warsangeli ma taqaanid. Adiga magaca hooyada qabiilka hooyada ay ramitaan ka tahay ma taqaanid. Maanta maan ku fasaxaa, maalin kale maan kaaga dhigaa.
Wallahi horta
Ifahamsii, maxaa qaldan?
Waxaasoo dhan aa hadda igu dhaleeceynaysid, habeen dambe waxaa ballan iyo axdi ah waxoo dhan oo qoran oo ii dhammaystiran inaa inta kugu soo fadhiisto, ma garatay?
Adiga maxaa loo dhahaa magacaaga oo saddexaad?
Aniga magaceygo saddexaan Mahad Cabdi Raago Cumraa la yidhaahaa.
Aabbaha aawo?
Waa kaa haddaa si fiican iskaa sheega xataa inaa aqoonsataa laga yaabaa. Waa taa Hotel Dorbin markaa imaadid, oday meesha oo albaabka baakinka markii laga soo baxo oo lugaha ka baran, ma aragtay? Oo meesha ka shaqeeyo.
Haa. Haa.
Ninkaasaa anigii dhala, ma garatay?
Haa, ninka lugaha ka barra waayeelka ah.
Haa, ninkaasaa idhala, Daahirow. Aabbey waa nin iska maskiina, waa nin iska tabar yar, been lama rabo. Waddankaana waxyaalaha ka jiro Ilaahayna waa ogyahay, inta ummada Nabi Maxamedna waa ogtahay.
Waaya.
Marka haddana madi waa ahay oo hooyaday madiyaan ku ahay, waxa kale gabdho waaye, ma garatay?
Waaya.
Marka nin iska heer tabareeda oo haddana nolosha meesha uu ugu jiro ku qanacsanna waa iska ahay, oo wax dacwa ama dhaliila gooniya aan ka qabo ma jiro. Waxa hadda ay ugu eedeynaysidne waa wax marka oo bulshada anta dhex geshid oo qabiilaadka iyo waxyaalahaas dhibaato badan aa ka imaado, ma garatay?
Yaa, maxaa ka yimid?
Qabiilaadka dhibaato badana hadda ka jirto, waayo haddaa maanta oon reerihii aad dhex geshid in lagu taganayaa laga yaabaa, in waxyeelo kuu soo gaartaa laga yaabaa, waayo dadka xilligan jira aqli fiican oo isku celiyaan male. Waayo qofka wax kuu geystay inaad iska aadid oo iska dhicis waa wax la gartay. In markaa qofkaasi leedahay oo nidaamka u soo martid sida odayaal dhaqameedka waxyaalahaas ma gartaan, waa iska kaa soo abbaarayaan bagagac le waay, ma garata? Aqoon kaloo gooniya ay leeyihiin Ilaah abuurta male. Marka waxaasaa ku diiday inaan reeraha aan dhex galo ama aan maaragtay sida qabiilaadka loogu falanqoodo kaleete aan ku dhex jiro, ma garata walaal macane?
Okay. Mushaarkaa bisha qaadata meeqa waay?
$199 qaataa.
Meeqa carruura kuu joogto?
Laba gabdhoodaa ii joogtay, laakiin hadda hal gabaraa ii joogto.
Labada gabdhood ma gabadha ina bagaaliya ku gasha ku dhasha mise gabar kale ku kala dhasha?
Haa, gabar waxaa ii dhashay, gabar Maxamed Muuse aa ii dhashay. Tanna waa tan oo ayadaa ii haysaba.
Gabadha Maxaa Muuse magaceed?
Waxaa la dhahaa Xaawo Gacalaa la dhahaa.
Xaawo Gacal ayo?
Xaawo Gacal Axmed.
Maxaa Muuse ka taha?
Aniga nio waa kuu sheegay, waa qabiilka iskuma fiicin, been lama rabo. Reer ay ka tahay Misma ogi.
Aabaheed aaw? Xaawo Gacal aabaheed aaw?
Haddaa Ayada inta waxa weydiinaya ma ogi.
Xaawo Gacal aabaheed aaw?
Muddo 4 bilood ma 5 bilood oo kasoo wareegatay waa geeriyooday, aa kasoo wareegataba geeridiisaba.
Xaguu ku yiri, Maraaga Ceel mise Kaaraan?
Maya, Muqdisho ku geeriyooday, eer Kaaraan waayaba.
Xaafaddu Kaara ka degaana mataqaanaa?
Haa.
Sheeg xaafadda ii sheeg.
Irshaad, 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 Irshaad.
Ah, Irshaad hadduu degana waa la yaqaanaa. Waayahay. Waxaan kaa rabaa marka guriga aa ku nooshahay, guriga yaa kula degan hadda, yaa kugula nool?
Wallahi horta niyo hadda marna guriga aabbayaa iska seexdaa oo iskaa bulo ahay muddo oo adiga hadda dhowaa islaanta kala tagnay, mid xeer Xamar oo iska maskiina aan qabay. Marna guriga hooyadayaa iska seexdaa, marna guriga aabbayaa seexdaa, labadaas meelaan u dhexeeya.
Okay, lacagta aa heshay yaa siisaa? See u maaraysaa $190?
Wallaahi qofba xaqu kugu leeyahay Soomaaliyan. Gabadhaan hadda dhimanaysay lacag yaraa usoo diri jiray oo marna $25, mar $30. Maalintiina hadday wax isoo galaan waan siin jiray, ma garatay?
Kow.
Aniga laftirkeyga qudulduruuriya u baahanahay oo dhagaxa ka shaqeeyaa, waxaa cuni waxa cabaan rabaa Soomaaliyan. Gabadhaasiti iyadana muddo hadda adiga 6 bilood mise 7 bilood waxba ma aanan siin, been lama rabo. Wixii ka horreeyay wax waan sii jiray oo qolo xumo oo rakaab la yidhaaha moobeelo ka soo qaatay. Dhibaatadana taasay ka timiday aan wax ku bixi waayo.
Waaya.
Marka wixii yaroo isoo galo labadaas meel iyo hooyadayoo marmar aan wax ku turi mooye, wax kaloo dheeriyaa ma jiro. Wixii kaloo iisoo harna calooshiidaaba ku shubtaaba.
Aabba maxaa siisaa bishi?
Been ma sheegaya, aabbay waxba ma siiyey. Marmar dhifaa ma ogiye iyo inaa asiga wax ka qaato weydiista ma ogiye.
Hooyo telefon ma leedahay?
Haa.
Aabba telefon ma leeyahay?
Haa.
Luuqa miigu soo qori kartaa hadda? Soysay miigu soo qori kartaa hadda?
Labada lambaraa?
Haa, iyo kaaga.
Waxa dhan waa kuu soo qoraa hadda.
Haye. Waa kugu jeclahay.
Waa kuu soo qoraa.
Inta saas u taabato hoos u dhig ee luuqa ku qor, soysay ku qor hadda inta ala saaranta.
Waa ka wada baxaa miya?
Maya, jag aa la siiyaa, WhatsAppka la aadaa.
Hal maraa ka wada baxaa lemahayo anagoo meeshiidii saaran.
Adoo meeshaa saaran, haa, jagsi WhatsAppka aad. Waa dad aad u dhiban wey. As a family marka aabihiisa uu ii sheegay dad aad u tabaarisa weeye dhaqaale ahaan. Midda kale dadka qaara is caawiya, dadka qaarna isma caawiyaan.
Laakiin ninkan sidiisa kaleto waxbaa si kaloo lees u yahay, macluumaad badan inuu hayo. Aniga kale haddii hadda qof adeeg wax iska gala, waa inaan raadiyaa macluumaad badan. Ma baqayaa ma oji, waxbaa ka siiya. Sida aniga ii muuqato waxbaa ka siiya. Sosey, maxaa soo doonaysaa? Soo dir nambarada lagu soo qoraa, soo dir.
Waa u diray boqoro, waa u diray.
Ha, ma ogi inay wax jiraan in kale caawa, inay wax jiraan in kale ma ogi. Isug hal mar aan anina hadda program la wada aan la dhameeyo. Miskiina caawinaya odaya waxaa la yar dhuminaya.
Eedo, fiiri.
Video yaa waay?
Kan miya? Kan miya ninka? Inta fiiri. Kan miya?
Fiidiyogan fiidiyo gabadha laga duubo waayo.
Oo dhehaysa micnaha ninkan waa ninka tuuray.
Haa.
Waxaa la rabaa marka isbitaalka la geeyo videoga inuu bax, lama rabin inuu faafo. Way sii dilayaan haddii la ogaado. Ma fahamtay? Qofkaan miyaa ku dirayaa?
Horta nin dhibaatadaas Aniga ma lihi, taleefankeygana wax loogama duubin.
Nambarkay u dambaysa 41 yaa iskale?
Hooyadeeyaa iskale, haddana Balcaday joogtaaba, hooyaday anigay dhasho waayo.
Okay. Buraay Maxamuud Makaraan maa ku dhashay?
Haa.
Buraay Maxamuud Makaraan maa ku dhashay?
Hooyaday waaye Bunaay Maxamed Makaraan, hooyaday waa habartii aniga dhasho waaye.
Lacagaan u diray, waa u sheegi kartaa hadda. Daahir Cali soo kustaraysaa lacagtaas kow Buraay.
Taleefankaba intuu uu ku jiryaaba simakaarka waa ii xiran yaaba, waayo haddaa inta soo fulo waa isoo wacayaan, koolkay ugu waalayan, ma garata adeer?
Taleefanka hooyadaa maa waata mise adaa waata?
Taleefanka ii xiran yahay. Hooyadayaa wadato, Balcaday jirtaa, hooyadayaa wadato.
Waa u diray, lacagaa u diray, hadhow waa weydiin doontaa ama anaa wacay weydiiya.
Hadda